Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Cumar Ismaaciil Nuur, iskuduwaha gobolka Jubbada Hoose ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland. Waxaan kala sheekeysan doonaa heerka biyo helitaanka ee deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn, isku duwa, soo dhawow oo kusoo dhawow Bilan. Marka xigtana, waa sidee heerka biyo helitaanka deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Jubbada Hoose?
Wallahi biyaha horta biyo dhowr nooca loo cabaa sida la socotaanba. Biyo waa biyo dhulka hoostiisa ku jira, biyana waa biyaha kora dhulka yaala sida waraha iyo waxaa barkadaha yaala. Biyana waa kuwa webiyada, webiga laga soo qaado. Saddexda nooc gobolka Jubbada Hoose waa laga helaa, waana loo isticmaalaa.
Biyaha ay dadkaasi siyaabaha kala duwan ku helaan, heer intee la eg ayay nadiif yihiin oo la cabi karaa?
Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa maanta biyaha nadiifkooda waa 90% waa la dhihi karaa hadda way gaareen sida loo nadiifiyo. Shaqaala oo loo tababaray xataa Nairobi loo diray ayaa jira oo kasoo lagu soo tababaray, shaqaale gaaraysa ilaa iyo 60 qof. Biyahaasna sidii lagu nadiifin lahaa gobolka Jubbada Hoose loo soo tababaray ayaa jiray, 3 bilood ku maqnaa tababar oo joogaan hadda ku sugan wasaaradda. Meel walbana bil walba ay tahay waa laga soo baaraa, biyaha laga soo qaado waa la baaraa bil walba xawaale. Hataa heer waxaan gaarnay shirkadaha biyaha bil walba waxaa lagu qasbaa in loo tago, laga soo biyaha ay dadka ay siiyaan laga soo qaado, la fiiriyo. Marka shaybaarka aad baa loogu guuleystay xagga shaybaarka ahaanta.
Isku duwe, waxaa jira tuulooyin galbeedka Kismaayo dhaca oo aan booqanay. Dadka halkaasi ku nool biyaha ay helaan waa biyihii roobka oo ama baraago u galay ama waro u galay. Marka biyaha ay dadkaasi cabaan sidee uga warqabtaan?
Waa mahadsan tahay. Biyahaas waa ka warqabnaa, waan tagnaa isbuucla. Aniga maadaama ahay hata isku duwiga gobolka Jubbada Hoose, waan wareegaa, waan tagaa isbuucii. Haddaan tegin isbuuca xigta waan tagaa, waan arkaa biyaha dadka ay cabeen, waan soo ilaalinaa. Wixii safeen daawooyin u baahan waan daaweynaa. Shaqaalahayni wasaarad ka mid ah yaan u dirnaa chlorine wixii u baahan, wixii biyo safeeye u baahan sida kaniinkii biyo safeeyaha ahaa waan ugu darnaa. Aad baan ula socda guddoomiyaashan oo kule waad soo wareysteen, waa kaaga warrameen arkaysaan filay. Dhulka deegaanka waxaa laga soo waa la kontaroolay sida Baxnaano iyo Hadaafo iyo dhulka aad tagteen soo aragteen. Runtii baaris weynaa lagu sameeyey gobolka Jubbada Hoosena, siiba magaalada Kismaayo ilaa iyo xawaali 20 kilomitr iyo ama 30 kilomitr dhulka baaris xoog leh ku sameynay. Dowladda horena way ku samaysay, annagana hadda waan ku sameynay, weli waan dabagalnay. Sida biyo macaan loogu helaa yaa arag ayaa adag.
Dadka tuulooyinkaas aan kusoo aragnay oo aan qaarkood la hadalnay waxay inoo sheegeen in xilliyada jiilaalka ay ku qasban yihiin in deegaanadooda ay ka guuraan si ay u helaan biyo. Xilliyadaas oo kale dadkaasi sideed uga warqabtaan?
Waa sax, waan ka fikirnay arrintaa iyada ah, waxyaalo badan laga qabtay. Dadkii Soomaalida dadka meeshaan laga guurana way ku adag tahay. Ninka walba meeshuu dego inuu dego ku adkaysto aad u jecel yihiin dadka baniaadamkeena, sida khaasatan Soomaaliya. Meeshaan biyo macaanka lagama helaye, bal ka guura meeshaan biyo macaan usoo guur. Markaa fikrad qabiiliyan iyo dhibaatooyin kaas way jiraan. Sidaa daraaddeed annaga waxaan sameynay marka maanta wasaaradda wadin tusaa hadda waxaa dhex yaala ilaa iyo afar gawaari waaweyn. Xilliga jiilaalka uu dhaco oo baraakadahana biyihii ku jira ay dhammaadaan ama warahooda ay ka dhammaadaan ama wasaqba ay noqdaan, hal yaro hare wasaq ay soo haraan, waan ka daadinaa, biyo cusubba oo jidida booyahaas ugu dhaaminaa u geynaa si dadka aysan cudur ugu qaadin, ugu faa'iidaan.
Ugu dambeyntii, isku duwe, marka la yiraahdo baraago biyo lagu dhaaminayo, dadkaasi baahidooda ma dabooli karto. Marka ma jiraa haba yaraatee qorshe aad ka fikirteen ama aada dejiseen oo dadkaasi loogu nageyn karo deegaanada ay degan yihiin oo labada xilliba ay u heli karaan biyo?
Insha Allahu tacaala, mustaqbal qorshaha wasaaradda horta waa qorshe dheer. Ilaa 2019 dara waa la dejiyey qorshaha wasaaradda ay ka leedahay gobolka Jubbada Hoose in biyo la wada gaarsiiyo hataa tuulooyinkaas abaaraha markay dhacaan iyo waxaas oo dhan. Sababaha hadda mashruucan yoontay loo sameeyey oo biyaha loogu soo jiidaya kamid ah Kismaayo loogu soo jiidaya ilaa iyo $9 milyan ka badan ku baxayso, World Bank nagu caawinayo. Marka sidaas si kamid ah lamid un baan taana aada mustaqbal noogu jirnaa in tuulooyinkaas aad soo aragteen harooyinkooda waxooda biyi si loogu heli lahaa waan ku tali jirnaa insha Allah.
Waa mahadsantahay, isku duwe. Waxa uu ahaa Cumar Ismaaciil Nuur, isku duwaha gobolka Jubbada Hoose ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland, oo aan kala sheekeysanaynay Heerka biyo helitaan ee deegaanada maamulkaas.